Imaamkaa dhici jiray dadka, iyaguna waxii xoolahoodii la soo baxsan jireenoo halkanay yimaadeenoo halkanay ku barbaareenoo halkanay ku guursadeenoo ubad ku dhaleenoo ay ka shaqaysan, ammaanna ku heleen, oo weliba xoolahooda loo ilaalinayay, Soomaalidu u ilaalinaysay. Marka nolol wanaagsan bay iskaga noolaayeen.
Awowgay baa ka mid ahaa aniga awowgay hooyo Xadrami buu ahaa, Carabta badbadow buu ahaa, wuxuu ka yimi Xaami meel la yidhaaho oo Bukulle Xadramood ku taala halkaasuu.
Xagga Soomaalida waa dad soo dhaweynayo, ku sharfaya, lala noolaan karo bay ahaayeen. Magaran marka sidaasaa ku kalifay inay la noolaadaan. Manay eryi jirin, manay diidi jirin. Dad soo dhaweynaya oo hablahoodii ku soo dhaweynaya xitaa oo u dhisaya bay ahaayeen. Kuwana hablahooda isku dhisaya kala weydaar bay ahaayeen. Dad isjecel bay ahaayeen.
Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera, oo ah meelaha taariikh ahaan ugu qadiimsan magaaladan, iyadoo dadka iyo qoysaska halkan ku nool ay soo degeen muddo hadda laga joogo 200 oo sano ku dhowaad. Waxaan la kulannay dad kala duwan, iyagoo ay ka mid yihiin dadkii halkan ku dhaqnaan jiray Carab, Hindi iyo sidoo kale Turki. Waxaana la kulannay mid ka mid ah dadka Carabta ah ee qoysaskooda ka awow ka awow halkan soo gaadhay. Waxaanu warbixin naga siiyey qaabkii ay u yimaadeen halkan dadka Carabta ah. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa muuqaalkeenii ama warbixinta aan ka sameynaynay dadkii Carabta iyo Hindida ahaa ee ku noolaa xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera. Hadda waxaa barbarkayga ku sugan Sheekh Jamaal Cali Qaasim oo ka mid ahaa dadkii muddada dheer ka hor soo degay xaafaddan Daaroole, sidoo kale awowyaashii ay maxay ahayd halkan ay ku noolaan jireen. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bil waxaad ka warantaa si guud horta xaafadda Daaroole waqtiyadii aad soo degteen iyo xilliga aad timaadeen.
Horta annagu xaggan waan ku dhalan, awoowayaashay baa yimid oo xaggan deganaa oo ka yimid Yaman oo doonyahan iyo waxaan soo raaci jiray. Qaarna maalqabeen bay ahayd oo waxaa layidhi oday la yidhaahdo boqoro haystay Yaman, Imaam Yaxye, yaa dadka dhici jiray oo nahbi jiray. Marka iyaguna xoolahoodii iyo maalkoodii xagganay u soo carareen. Marka way degeen, awowka awowka awowbaa kusii degeen. Xaafadan aan imika taagannahay waxa weeye Carab iyo Hindi iyo Soomaaliba yaa deganayd oo dee maalqabeen ahaa. Dadkaa Soomaalida maalqabeenka ahaana way ku xidhnaayeen. Dee intaasun baan garanayaa.
Taariikhdii awowyaashaha ay soo degeen marka ma sheegi kartaa?
Ma garan karo, ma garan. Qiyaastii siday ka sheekeynayeen odayaashu, waxay dhahaan berigaa imaamkaa dhici jiro, way soo baxsan jireen, qaarna doonyahay soo raaci jireen oo dee shaqaysan jireen. Halkana way ka guursadeen. Badankaba Soomaala dhashay. Yamaanidan xagga degan maanta Soomaala wala dhashay. Marka way isdhex galeen, way ku noolaadeen, dukaanay furteen, meheraday furteen, waa la iska wala noolaa. Intaasun baan garanayaa.
Waa hagaag. Maxaad ka xasuusataa shaqooyinkii ugu horreeyay ee dadkii Carabta ay halkan yimi ay qaban jireen waqtigaa yimaadeen?
Waqtigay yimaadeen dee baan soo gaadhin, laakiin sidii la yidhi wax yar buu Ingiriiskuna keenay oo shaqaalaha beriga oo Cadan ka keenay. Marka Cadan iyo Berbera isku xidhnay tijaaradooda, ma Soomaalida iyo Yamaanida iyo bay isku xidhnaayeen. Hindiduna Hindiyay ka yimaadeen, iyaguna maalqabeen bay ahaayeen, xaafadana bay deganaayeen iyaguna. Marka waa la isku dhex noolaa, waa la isdhex galay. Marka taariikhda intaasun baan ka garan karayaa.
Xaadirkan la jooga ma jiraan ganacsiyo iyo hanti ay ku leeyihiin dadka Carabta magaalada Berbera?
May, maanta waxba kuma laha, maanta waxba kuma laha. Dadkii ganacsadii, dadkii waxaystayna way ka baxeen dhulalka Yurubta iyo meelahaas iska galeen. Maanta ma jirto wax maalqabeena.
Maadaama dadka Hindida iyo dadkii Carabta ee magaalada Berbera ay yimaadeen, sidee bay dhaqan ahaan isku dhex galeen Soomaalida halkan ku dhaqnayd?
Dee waa markuu qofku maarata qofka ka guursado, dee dhaqankii buu la qabsanayaa, way isdhex gelayaan, sidaasuu dhaqanku ku qabsaday. Isdhexgalkaa yaa laisku qabsaday.
Caruurihiinu luqadda Carabiga way ku hadlaan?
May, Soomaali bay ku hadlaan badanku, inkastay iska fahfahmaan mooyaane.
Laakiin badanku Soomaaliya unbay garanayaan, may garanayaan Carabi.
Waay, xaafadda Daaroole maanta ku sugannahay. Sidaad sheegtay, adigu halkan baad ku dhalatay. Dalkaagii adigu ma ku noqotaayo? Xidhiir nooceeyo baa idinka dhexeeyey qoysaskaagii xaggaa kale ku noolaa waddamada kale Carabta?
Ha, waan la xidhiidhaa, laakiin isku dhaqan baanu noqon, kala dhaqan baanu noqonay. Dhaqankayagiibaa dhaqan Soomaaliyeed baanu qabsanay, ma garatay? Iswaraysi mooyaane, dee iska warramayo kan mooyaane, ma garatay, mooyaane wax kale ma garanayo.
Soomaalida marka la eego waa dad isku xidhan oo hadday noqoto magaha oo kale, hadday noqoto markuu qoys la dhisayo kale, waa dad iscaawiyo oo isku xidhan. Idinku qaab noociye baa maxay ahaydey arrimahaas?
Way jiraan dad ku xidhan Soomaalida oo magta la bixiya oo magta iyaguna ka bixiyaan, way buuxaan.
Weli waxaan ku sugannahay xaafadda taariikhiga ee qadiimiga ee Daaroole ee magaalada Berbera. Hadda waxaa garabkayga fadhiya oo aanu la kulannay oday Jaamac Saleebaan Tubeec oo ka mid ah odayaasha muddada dheer ku noolaa magaaladan Berbera, noo soo kacaamay. Waan ku soo dhaweynaya adeer, bal si guud haddaad faahfaahin naga siiso taariikhda ay leedahay xaafadan Daaroole qadiimiga.
Magaalada Berbera waa ku dhashay anigu, wax badanna waa ka qar. Suuqana aanu saaka joogno waxaa la yidhaahaa Daaroole. Markaa Daaroola wuxuu kala yahay Daaroole guryo iska gaagaabanoo meel dhexaa iyo guryo fuuqyaala sida kanan hoos fadhina oo kale. Marka waxay ahayd waxaa deganaa Hindi ganacsato ah iyo odayaal kaloo iyaguna Soomaalina way degaan. Sida guriga xagga naga xiga imika waxaa deganaa jiray oday la yidhaaha Dhooleera, waa garanaya, Allah yarxamu. Kan inaga xagga naga xiga waxaa deganaa jiray beeriyaa la odhan jiray Karsandacas. Marka taariikhdeeda Berbere sidaasay ahayd. Suuqa quruxda magaaladu halkanay ahayd, halkan imika aynu joogno ayay ahayd. Xaggaa makhaayadaha ka soo jeeda iyo fooqan inaga soo hor jeeda oo reer waxaa lahaa reer Jaamac Hindi qole la yidhaaho, sii jeedkiisa Jaamac Hindi baa la odhan jiray nin kale. Makhaayadda xaggaa ka xigta waxaa la odhan jiray makhaayadda Xamaaliinta, oo dadka ganacs muruqmaalka ah ayaa wax ka cuni jiray. Dee tanna waa adiga ebarka imika waa baraadkii, waa tan la fadhiyo, shaah gaara baa lagu cabaayo, shaah dhadhan bay sameeyeen makhaayadahan. Dee sidaasay ahayd. Dadku waxay ahaayeen Berberi dad istaqaana bay ahaydoo dad yar baa deganaa jiray magaalada, dad ganacsataa iyo dad ilayto muruqmaal ah ayay ahayd Berberi. Ganacsatadana Carab iyo Hindi bay u badnaayeen, weliba Carab bay u badnaayeen. Carabta la yidhaha Xadramiyiinta ee Bukulle iyo Xadramood iyo meeshaa ka yimaada ayay ka mid ahaayeen. Awowgay baa ka mid ahaa aniga, awowgay hooyo Xadrami buu ahaa, Carabta badbadow buu ahaa. Wuxuu ka yimi Xaami meel la yidhaaho oo Bukulle Xadramood ku taalla, halkaasuu ka soo haajiro. Dee Berberi markaa cidle beriga ahayd odaygu yimi oo halkaas Bullaxaar bay ka soo degi jireen dadku. Ganacsataduna waxay u badnaayeen Hindi oo beeliyaala, kuwa Hindida iyo Hindi Muslimiina way jireen oo markii dambe dhulka degay oo dee ku tarmay oo dadkoodii weli ay ka nool yihiin halkan Berbere ay ku nool yihiin, qaarna Hargeysa ku nool yihiin.
Dadka Hindida iyo Carabta ay yimaadeen magaalada Berbera muddo intee laga?
Waa ugu garaadsaday anigu, aniga iga dhalda gaboobay, waa ugu garaadsaday Carabta iyo Hindida iyagoo dee ganacsato oo degan magaalada ayaan anigu nin weyn noqday oo ku garaadsaday. Yaraanteediina waa arki jiray. Markaa waxaan u malaynaya ilaa aduu calaa kulli xaal 50kii wixii ka horreeyey ilaa 40kii, waxaan leeyahay ilaa 50kii inta u dhexaysay ayay soo degeen dalka.
Daaroole marka la eego dad saa usii badan oo Caraba ama Hindiya ma joogaan.
Ma joogaan.
Wadankii say wadamadoodii bay ku noqdeen oo saasay uga baxeen mise way yaraadeen baa?
Maya, waktigii istiqlaalka waxay u haysteen in Ingiriisku hadduu ka tago dhulka la dhibayo bay ahaayeen, mogta. Marka dad Ingiriiska dee ku tiirsan bay ahaayeenoo dee dalkuna markaa dowladana kama jirin. Waxay dhayto ay aaminaanna way waayeenoo way baqayeen.
Waayo ninka beeryaalka ama ninka carabkaa dukaankiisa halkaa waxaa fadhiya sida adii ag fadhido nin innaga ka mida reerkeenna oo reer waqooyi baa fadhiya, qolo kastaba ahaadee. Ninkaa waxaa la odhan jiray abbaan. Haddii ninkaa carabkaa dukaanka haysto ama hindigaa la qashqasho, wuxuu odhanaya, "Waryaane, wardee ninkaana waa baane, maxaa ka rabtaan? Aniga ila hadla." Isagaa ka wakiilahaa, sidaasoo loo ilaalin jiray. Markii Ingiriisku tegeyna way badidoodii way tageen. Qaar baa soo noqday, dib u iibsaday guryahoodii. Qaarna weli waa baqay, qaarna guryahoodii waaba dumeeno, waa daaroolaha hoose weeyaan. Laakiin tafsiirtoodii kuwii ku dhashay Berbera ayaa sidaadaa sidaydaa uga hadlaya afkii oo yimaada mar walba.
Weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalka aanu ka diyaarinaynay taariikhda xaafadan qadiimiga ah ee Daaroole ee magaalada Berbera, annagoo la kulannay shakhsiyaad kala duwan oo aan xogo ka weydiinay qaabkii loo soo degay xaafadan, dadkii asal ahaan soo degay ee ku dhaqnaa magaaladan ee iskugu jira Carabta, Hindida, sidoo kale Soomaalida. Hadda waxaa barbarkayga ku sugan oo aan la kulannay xildhibaan hore, guddoomiyihii jaamacadda Golis qaybta Berbera, haddana ah caaqil Naasir Cali Shire. Waan ku soo dhaweynayaa. Bal si guud haddii aad warbixin nooga siiso xaafadan Daaroole, maxaad faahfaahin naga siin kartaa maanta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fursaddan iyo jaaniska aad siisay anigoo maanta Daaroole dhex taagan inaan wax ka sheego. Horta xaafaddan Daaroole waa xaafadihii qadiimiga ahaa ee asalka ahaa ee Bare ka bilaamatay. Halkan goobta imika aan taagannahay, bal ka waran haddii ahaan jirtay goob dukaamada iyo baabuurta iyo ganacsiga ka socda uu ahaan jiray wax la yaab leh, oo weliba dadka haystaana ay ahaayeen dad isku dhex jira oo aan ahayn Soomaaliya oo keliya. Way saa u tilmaantay, dadyow fara badan oo ajnabi oo fara badan oo kala jaada ayaa meesha ku ganacsan jiray. Xataa Berbere iminka waxaa la moodayay inay u fidayso xagga galbeedka iyo xagga hawdka iyo xagga muxuaha xagga bariga, laakiin maalmahan dambe waxaa muuqatay in dadkii reer Berbere inay dib ugu soo noqonayaan Daaroole, oo iminka xataa jaamacadda Golis qaybteedii Berbera waxaan ka furay Daaroole, taas oo runtii dadkanu ay aad uga farxaan, waayo ardaydii faraha badneed ee imanaysay halkaa. Maantana dhismayaasha ka socda waa dhismayaal dhaadheer oo aan weliba jeclaan lahayna kamaradana ku sii qabataan Daaroole, daaraha dhaadheer hadda ka socda. Taas macnaheed waxa weeye Daaroole wuxuu ku soo noqonayaa sidiisii bilahi tacaala.
Nala wadaagtaa dadyowgii kala duwanaayey, hadday noqoto Carabta iyo Hindida, sidii ma ugu nool yihiin magaaladan Berbera, gaar ahaan xaafadda Daaroole?
Ilaa hadda marka laga hadlayo dadka wakhtigaa joogay magaalada, waxaan qirayaa oo anu aan aqaanaa dad iyo dad kale ka hadhay oo maanta magaalada degan oo maalina ka baxa si u jooga, oo marar fara badan maadaama xagga dhaqaalaha ay ka liiteen dadka magaalada joogay iyo dowladda hooseba ay raashin ku caawin jirtay ay ku nool jireen. Dadkaasna weliba dhaqan yihiin. Weliba xataa waxaa ka mid ah dad ka soo jeeda Israa'iil ama Yuhuud ka soo jeeda ayaa ka mid ahaa dadka kale iyaguna halkan waqtigaa deganaa oo la wada garanayo.
Qaab noocee bay ku yimaadeen dadka kala duwan ee halkan Daaroole ku noolaa? Markii hore sidee ku yimaadeen magaalada Berbera?
Dhammaantood waxaa soo jiitay horta Berbera waxay noqotay waqti waqtiyada ka mid ah deked caana oo weyn oo shaqaynaysa oo ku taala badda cas, oo markaa hareerana waxaa ka xigay gacanka Cadmeed, waxaa dhinacna waxaa ka xigay Yamanta, waddamada Carabta oo dhan ayaa markaa ku xeernaa. Marka ganacsi fiican bay la fureen. Halkan ganacsiga yimaada wuu ka sii gudbi jiray, wuxuu tegi jiray Etoobiya, tegi jiray Etoobiya ayaa la geyn jiray. Xataa raashinka halkan baabuurta waaweyn ka qaado Etoobiya geyn jirtay, oo dad fara badan baa garanaya. Marka waxay ahayd ganacsigaasaa soo jiitay markaa dadkaa faraha badan ee ganacsaha ee halkan degay.
Waxyaabaha caanka ah ee xaafadan Daaroole ku yaala ama taalooyin ama maxay ahayd astaamo kale waxaa laga xusi karaa?
Wallaahi dee Daaroole waa wada calaamad astaama. Tan dhinac eeg, dhinacan eeg, dhinac kasta aad ka eeg.
Moofadii.
Moofadii eeg. Yani waxa weeye aad meelo fara badan.
Taariikhda jacaylkana boos weyn bay ku leedahay.
Taariikhdii jacaylkana boos weyn bay ku leedahay. Cilmi Boodhari iyo dee Hodan. Halkii dee waatii muxuu ahaa Cilmi Boodhari wuxuu haystay meel roodhida lagu sameeyo, halkaasay ku baratay oo ay isku arkeen. Marka dee magaaladani dee magaalo imisaa heesa loo qaaday, taasa ka garan karaysaa. Hees kastoo la qaado Berberi way ka dhex muuqataa. Marka Berberi waa calaamad iyo taariikh aan Runtii baabi'i karaynin.
Aad baa mahadsantihin.